بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإذا السلام يا بعد السلام. Sidaynu ka wada warqabno, shalayto oo bishii ku beegnay 9-ka bishii sagaalaad, markay saacaddu ahayd saacadda weliba dalka Qatar 3:46, wax magaalada Dooxa ciidanka Israa'iil ay la beegsadeen duqeymo ay ku beegsanayeen wafdi ka qaybgalayay wadahadallada u dhexeeyey Maraykanka iyo Xamaas oo weliba ay dadihinaysay Qatar. Arrinkaasi wuxuu noqday runtii sadma aada u weyn oo keentay shoog iyo naxdin badan. Waxa ay keentay in la isweydiiyo: yaa aamina, yaa ka aamin qaba inaan Israa'iil duqeynin, yaa ka aamin qaba inaan Israa'iil mar kale acraafta dawliga ah iyo waxyaalaha loogu yeedho xeerarka dowladaha u dhexeeya inaanay jebin doonin? Waxaa markiiba soo baxay warar sheegaya in Qatar laftarkeedu ay ka wareysay weerarkaas oo intii aanu dhicin ka hor loo soo sheegay, laakiin shalayto ama xalayto war-saxaafadeedkii uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda Qatar, ahna maxay tahay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uu ku sheegay inaanay jirin haba yaratee war ay sii ogaayeen oo ku saabsanaa weerarkaas. Weerarkaas markii uu dhacay 10 daqiiqo kadibna dhanka qolada Maraykanka ah maxay tahay ay kusoo wargeliyeen in aanay iyaga laftirkoodu warka aanay ogeyn oo keliya markuu dhacay kadib ay ogaadeen. Taasi waxa ay sheegaysaa, sida la sheegayo markaa, in Israa'iil laftirkeedu weerarka ay keligeed qaaday oo go-aan gaar ah oo ay gaadhay uu ahaa, ama in Donald Trump iyo idaarada Maraykanku ay la ogaayeen laakiin Qatar lagu maaweelinayo. Waayo markiiba istiidooyin badan baa soo baxay oo Trump laftirkiisu markii daba wuxuu sheegay inuu la soo xiriiray maxay tahay amiirka Qatar, wuxuuna u sheegay inaan dhacdadaas mar labaad dhici doonin. Tan hore dhacday waxba lagama wada hadlin, laakiin inaanay dhici doonin buu maxay tahay u sheegay. Haddii aad dib ugu yaro noqotid weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar 2023 kadib, dalalka ay Israa'iil weerartay waxaa ka mid ah Lubnaan, Suuriya, Qatar, Ciraaq, Iiraan, Yeman iyo dalal kaloo fara badan. Taas waxay sheegaysaa marka xataa iminka laftirkeeda inuu jiro liis dalal kale ay ku jiraan oo ka mid yihiin dalalka ay tahay ama laga yaabo in lagu ugaadhsado cid kasta oo loo arko inay halis ku yihiin maslaxadda Israa'iil. Waxaa ka mid ah Masar, Algeria iyo Turkiga. Shalayto ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda Qatar markuu hadlayay, wuxuu hadlayay isagoo runtii aada u cadhaysan oo ay ka muuqato in xataa uu ilaaway diblomaasiyaddii iyo afgobaadsigii lagu yaqaanay qofka diblomaasiga ah marka uu ka hor hadlayay dadka. Cadhada ayaa madax martay. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Hunaaka laacibun maariqun fi lmantiqa." Waxa mandiqada ka jira oo jooga laacib maariq ah oo buli ah oo mutanamir ah oo dadka ku cawaandiyoonaya oo acraafta iyo qawaaniin dowladaha oo dhan ka baxsan. Wuxuu sheegay, wuxuu Netanyahu wuxuu sheegay in maxay tahay uu doonayo inuu Sharqul Awsat, bariga dhexe oo dhan, inuu dib u qaabeeyo. Marka bariga dhexe uu dib u qaabeynaya, wuu isweydiiyey: talow ma waxay ku jirta Khaliijkuna miyuu ku jiraa? Waay, anigu ma rabo shakhsiyan inaan kusii dheeraado, waayo waxaa dhici karta laftirkiinu inaad taa maxay tahay ka wada warhaysaan dee siyaasadda iyo maanta adduunka halka laisla maraayo, laakiin waxaan rabay keliya inaynu maanta yara dul istaagno xaaladda dacfiga muslimiintu ay ku sugan yihiin ee aadka u foosha xun leh. Intaasoo dal oo muslina ayaa intii dhacdadaas dhacday kadib, 7-dii Oktoobar 2023 dhacdadii dhacday kadib ilaa maanta maalinka, intaasoo dal oo muslim ayaa la weeraray. Dal hadle ma jiro, bal iska dhaaf xitaa dal awood u leh inuu iska caabiya ma jiro. Su-aalaha shalayta la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Qatar waxaa ka mid ahayd: sawaariikhdiinii ama maxay tahay difaacaadkiinii cirku maxay arrinkan wax uga qaban waayeen weerarku markuu kusoo socday? Waxa uu sheegay in uu cadowgu adeegsaday diyaarado iyo agab aanay awoodinba raadaaradeedu inay qabtaan ama ay ogaadaan marka ay soo galaan hawada, waana diyaaradaha F-35 ama 35 loo yaqaano ee Maraykanku uu leeyahay. Yani way muuqata muslimiintu xaalad aad iyo aad iyo aad u liidato, dacfiya inay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, taariikhdu runtii waa macalin aad iyo aad u qiimo badan. Taariikhdu waa macalin qofkii raba inuu wax ka barto wax barta, waa meel looga shidaal qaadan karo taaganta markaa taagan iyo timaadada intaba. Marka waxaan rabaa haddii la ka dhigo bal muuqaalkan inaynu isku weydiino ama aynu ku raadino: ma jirtay waqti waqtiyada ka mid oo intii taariikhda muslimiintu soo dherarnay ay soo mareen dacfiga iyo liidashada maanta ay ku sugan yihiin mid lamida? Haddii ay jirtay, sidee bay uga baxeen? Wixii waqtigaa keenay sababihii muslimiintu inay sidoo dhan u liidato ama heerkan ay gaadhaan muxuu ahaa? Haddii ay ka baxeenna, sababihii keenay inay ka baxaan maxay ahaayeen? Marka muuqaalka ayaynu ku faahfaahin doonaa haddii la ka dhigo ee daawasho wacan.
Muslimiinta taariikhdooda marka dib loogu laabto, waxaa jiray waqtiyo runtii aada u fara badan oo muslimiintu ay dacfi aada u liita gaadheen, heerar aada u xun ay gaadheen, walow yaani jirin marnaba heerka maanta muslimiinta oo kale ay gaadheen, oo dee 100 sannadood dheeraad ay bilaa khilaafo yihiin, bilaa amiir yihiin, bilaa imaam yihiin. Laakiin way jirtay waqtiyo fara badan oo muslimiintu ay soo mareen waqtiyo dacfi ah, laakiin ay kasoo kabteen. Waqtiyada waxaa ka mid ahaa waqtiyadii Maqoolka ay dileenba khaliifkii Almustacsim Billah, ee ay qabsadeen magaaladii Baqdaad, ee muslimiinta maxay tahay dowlal Khuwaarzimiya iyo magaalooyinkii kale ee Khuraasaan oo dhan ay baabiyeen, iyo sidoo kale waqtiyada loo yaqaanay alxuruub asaliibiya. Haddaba inaga waqti xaadirkanta aynu danta gaarka ah siinayna waa alxuruub asaliibiya wixii loo yaqaanay ama crusadeska, weeraradii maxay lagu soo qaaday dhulka muslimiinta ay soo qaadeen dowladaha kiristanka ah. Waayo waxaa jira waqtigan hadda aynu nool nahay iyo waqtigaas meelo fara badan fara badan oo ay iska soo shabahaan. Meelaha ay iska soo shabahaanna haddii Ilaahay ka dhigo waan maxay tahay muuqaalkan ku sheegi doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa inaynu si guud oo maxay tahay kooban aynu u dulmarno waxay ahaayeen alxuruub asaliibiya, dagaaladii kiristanka ahaa ee lagu soo qaaday dhulka muslimiinta. Dagaaladaas waxay ahaayeen xuruub ama dagaalo ay soo qaadeen awoodaha iyo boqortooyooyinka ka jiray galbeedka Yurub, kuwaas oo weliba dalalka Katholiga ah, kuwaas oo dantoodu ay ahayd inay dhulka muslimiinta qabsadaan. Sababahay u qabsadeenna waxay kadib aynu sheegi doonaa, sababo fara badan bay isugu jiraan, hal sabab oo keliya ma aha. Sabab tacriifka alxuruub asaliibiya waa weerarada muslimiinta lagu soo qaaday waxay tahay qarnigii 11aad ee ay kusoo qaadeen awoodaha reer galbeedka ah ee gaar ahaan Katholiga. Markaan leenahay Katholiga, waxaynu ka tamyiizinaynaa oo aynu ka soocaynaa dowladdii loo yaqaanay Roma Albizantiya ee taliskeedu ahaa Qustantiniya ee iyadu Orthodoxka ahayd. Haddii aynu haddaba u nimaadno weerarkaasi, muxuu maxay tahay daarnaa, siduu ku bilaabmay, maxaa keenay? Marka hore weerarkan wuxuu bilaabmay baadirigii waqtigaa haystay, boobkii Roome fadhiyey oo loo yaqaanay Orbanka labaad, ayaa magaalada Clermont la dhexee dalka Faransiiska isagoo jooga ayuu isugu yeedhay mu'tamar weyn. Wuxuu halkaa ka dhaahiyey oo ka baahiyey in ay muhiim tahay in la difaaco magaaladii maxay tahay uu ku dhashay Nabiyullaahi Ciisa Almasiix calayhi salaam oo ah Qudus. Wuxuu sheegay magaalada in cadowgu uu maxay tahay muslimiinta uu dadkii xujaajta ahaa ee kiristanka ahaa ee meesha tegayay inuu dhibay. Wuxuu sheegay in meesha mamaarasaad badan lagu hayo. Sidoo kalena wuxuu sheegayba inagoo awoodan leh oo dalalka intaa leeg leh, macquulba ma aha mahda diyaanatina, diinteennu halkii ay ku dhalatay, ku barbaartay, kasoo farcantay, in cadow kale oo inaga inagala loolamaya ay gacanta ugu jirto. Taas waxay keentay markiiba in ay kacdo saxwa diiniya oo baraarug diimeed oo aada u ballaaran oo dadka dhex faafay oo dadkii dhex qaaday oo lagu baraarugay. Niman kale ka faa'iidaystay oo uu ka mid yahay ninka loo yaqaanay Butrus Annaasik, nin wadaad abu iska ahaa oo faqiira ama zaahida, faqiir mu ahayna zaahid buu ahaa. Wuxuu ahaa nin diinta awgeed adduunka intiisa badan ka tegey. Ninkaasna markiiba wuxuu isna dhaahiyey in safarkiisa ugu dambeeyey uu ku tegay magaalada Qudus uu la kulmay dhibaatooyin badan, uu arkay kiristanka oo ibdihaad ku jira, meeshaa lagu dhibo, lagu cadaadiyo, lagu maxay kuwa degan ee kiristanka Carabta la degan ee loo yaqaano Nasraaniyu Sharq oo ah weli Carabta maanta degan, iyo kuwa imanaya ee ay ku jiraan reer galbeedkan iyo Rooma kuwa ka tegayay, in kiristankaasoo dhan wuxuu dhulkaa waa lagu dhibaayay. Sidaa awgeed waa inuu awoodda isugu geynaa dhulka aynu qabsano. Taas waa dacwadii guud ee baadirigu uu maxay tahay uu dadka la wadaagay. Laakiin asbaabta dagaalka ama asbaab alxuruub asaliibiya ee dhabta ah runtii dhowr qaybood bay kala qaybsamaan, ilaa saddex qaybood ama saddex sababood bay isugu jiraan sida la sheego. Kow, asbaab diiniya, yani sidaan soo sheegnay asbaab diiniya jirtay. Dadka arrimahan waday badankooda qaarkood iyo intooda badan dhab bay ka ahayd, diin bay ka ahayd, ilaahooday ugu dhowaanayeen. Waxay u arkayeen inuu yahay jihaad xaq ah oo ku waajib ah oo ay tahay dhulkoodii inay ku xoreystaan. Sababaha siyaasiga waxaa ka mid ah fariintii uu soo diray boqorka Byzanta, uu usoo diray boobka, uu ka codsanayay inuu usoo gurmado. Waan faahfaahin doonaa haddii ka dhigo. Waxaa ka mid ah damaca ku jiray laftarkeeda baadiriga ama boobka Orban Athani ama Orbanka labaad ee uu ku doonayay labadii kiniisadood ee 1054kii kala jabay, ee u kala jabay kiniisadda Orthodoxiska ah ee bari iyo kiniisadda Katholiga ah ee galbeedka, inuu dib u mideeyo, weliba isagu uu labadaba madax u noqdo oo magaca taariikhda uu ku galo. Taas uu doonayay. Waxay ka qayb qaadatay laftarkiisu inuu dacwadan ugu yeedho. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ahayd sababaha tijaari, waxaa ka qayb ka ahayd ganacsiga oo reer galbeedka ama saliibiinta Katholiga ahi waxay haysteen dhanka dhinacan Yurub wixii u soo xiga xeeliyada badda Mediterraneanka, badda loo yaqaano. Laakiin dhanka kale badda Mediterraneanka saaxilkeeda waxaa haystay muslimiinta. Isagood waxay tuseen haddii ay dhankaana qabsadaan. Mediterraneanku beriga wuxuu ahaa halbowlaha dhaqaale ee adduunka oo idil, ma jirin qanaata Suways. Waxaa markaa ay maxay tay ahayd in ay markaa ay hadday qabsadaan labada xeeli ee maxay tay badda Mediterraneanka, in iyagu sida gacanta adduunka maamulkiisa ama dhaqaalihiisa ay ku dhigayaan. Taasina waxay ka mid ahayd sababaha ugu waaweyn ee iyaduna ay u qaadeen weerarka. Iyaduna waxaa kaloo ka mid ahayd sabab kale oo weyn oo ka mid ahayd dulmiga idaariga ah iyo qaabka loo qaybin jiray tharwada iyo hantida ee ka jiray Yurub. Iyadana waynu faahfaahin doonaa. Sababta koowaad haddii aanu u nimcaadno oo amaan dib u duul istaagno, boqorka Roma Byzanta dhabaal uu kaga codsanayo baadariga ama boobka Roma in uu soo gurmado oo uu ciidan la soo gaaro ayuu u soo diray. Taa maxaa sabab ahayd? Dabcan taa waxaa sabab ahayd muslimiintii Salaajiqat Ruum, dowladda loo yaqaanay dowlad Salaajiqat Ruum ayaa waqtiga aada isu faafisay. Waqtigii loo yaqaanay Alab Arsalaan waqtigiisii waxaa dhacay dagaalka loo yaqaanay Malaad Kurd. Dagaalkaas Malaad Kurd wuxuu dhacay 1076kii miilaadiga ahaa. Waxaa waxyeelo aan caadi ahayn loogu geystay ciidankii Byzanta Roma. Jabkii maalinta ay jabeen kamay soo laabanin ilaa iyo laga qabsaday caasimadooda. Maalinba inbaa laakiin lagu durkaayey, maalinba inbaa lagu durkaayey. Cidda ku durkaysay ee maalinkaa jebisay ayaana marka gudubsay ka qabsatay oo ah Turkida. Salaajiqatu Ruum markii uu Alab Arsalaan dagaalka uu qaaday Malaad Kurd, waxay gacanta ku dhigeen boqorkii Byzanta oo loo yaqaanay Romanoska afraad. Wadahadallo ay bilaabeen labada dowladood kadib boqorkay sii daayeen, laakiin waxa ay ku sii daayeen in uu saddex magaalo oo waaweyn oo ay ka mid yihiin magaalada Arraha ama Odisia iyo magaalada Antakiya iyo magaalo kale in ay ku wareejiyaan maxay tahay Salaajiqatu Ruum. Antakiya waa magaalo u leh taariikhiyan taariikh weyn ay ku leeyihiin masiixiyada. Sidoo kale muddo yar kadib waxay ka qabsadeen magaalooyinka Niiqiya ka mid tahay, waxaanay ka dhiseenba Aasiya Suqra oo ah inta la isku yidhaahdo Anadoolka. Waxay ka samaysteen 1081kii dowlad ay u bixiyeen dowlad Salaajiqatu Ruum, caasimadeedana ay ka dhigeen Niiqiya. Niiqiya qofka taariikhda dib u raaca wuxuu ogaanayaa ama ogyahay inay tahay magaalo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah taariikhda Kiristanka. Waa magaaladii uu Constantine uu ku qabtay mujamac Niiqiya, mujamaca caanka ah ee loo yaqaano mujamaca Niiqiya, 300 oo sannadood kadib geeridii Nebi Ciise sal allahu alay wasalam, ee uu doonayey in uu ku mideeyo ama uu ku heshiisiiyo dawaa'iftii Kiristanka ahaa ee kala duwanaa. Waana isla mujamacii ay ka soo baxday in adiyaana ama madhabka loo yaqaano madhabka Arios inuu noqdo madhabka dowladda. Madaahibta kale ka soo horjeeday ee markaa tathliidka wadayna maxay tahay halka lagu caburiyo. Mujamac Niiqiya hadaad ka baadho imikoo kale internetka waa mujamac caana. Isagoo magaaladani magaalo aada u qiimo badan bay ahayd oo magac weyn ku leh. Magaalooyinkaas qiimaha ku leh, taariikhda ku leh Kiristanka iyo boqortooyada Rooma ayaa Salaajiqatu Ruum ay qabsadeen. Waxay taasi ku keentay, ku kaliftay boqorku inuu ka codsado baadiriga inuu soo gurmado, maadaama laba nin oo Kiristan ay isku yihiin fi nihaayat mataaf, doona madaahibtooduba ha kala duwanaatee. Taasi waxay keentay in dalabkaasi uu ka soo fulo boqorka. Baadiriga laftarkiisu markii arrinkan soo gaadhay boobku, isaga laftarkiisu wuxuu arkay fursad uu ku midayn karo labadii daraf ee kale ahaan jiray mar isku Roome ahaan jiray. Boqortooyada Roome laftarkeedu mar bay hal boqortooyo ahayd, muddo badan bay hal boqortooyo ahayd, laakiin gadaal muddo kadib ayay kala burburtay oo laba qaybood loo kala qaybiyey, Roma Albizanta ama Roomada sharqiga ah oo fadhigeedu yahay Qustantiniya, iyo Aroma Algharbiya oo ah fadhigeedu uu ahaa Roma. Taa fadhigeedu Rooma ahayd 476kii miilaadiga ayay duntay. Nima Fandaal la dhaho oo ka yimi waqooyiga Africa ayaa jiiray, dabeedna saasay ku duntay, iyadoo saasay meesha kaga baxday. Laakiin waxaa soo hadhay tii Bizantadii sharqiga ahayd oo iyadoo markii dambe Artorigaska qaadatay. Romanos laba fikradood baa maskaxdiisa ka guuxayay. Kow, horta inuu marka koowaad ku guuleysto labada kaniisadood ee bariga iyo galbeedka inuu midayo, kadibna uu ku guuleysto boqortooyada Rooma inuu dib u soo nooleeyo, ta Bizantana uu tiisa hoos keeno oo awoodiisa, waayo waqtiga laftarkeedu waxaa ka dhexeeyay loolan fara badan boqorada iyo baadariyada ama boobabka, waxaana awood badnaa boobabka. Sidaa awgeed isaga laftarkiisu waxay ku dhalisay fikradani inay tahay fursad haddii weerarkaa la qaado ay awoodiisu ay ku kobcayso, ajendayaashiisaasna uu ku midayn karo ama uu kaga dhabayn karo. Waxaa soo raacay iyaga laftarkooda qaabka loo kala qaybsan jiray tharwada ama dhaqaalaha ka jiray Yurub ayaa waxaa ka jiray cadaalad darro badan. Boqorku ama nin kastoo waqtigaa waxaa ka jiray iqtaaci, waxa la odhan jiray dhulgoosad. Nin kasta oo hantiila ahi dhul buu lahaa, dhulka addooma uga shaqayn jiray ama dad ayaa uga shaqayn jiray shaqaale ah. Nin kasta oo markaa thari ah ama hantiila ahi ama boqorba ah oo boqortooyo lahi, inankiisa koobaad ee curadka ah ayuu u dardaarmi jiray hantidiisa ama boqortooyadiisa ama dhulkiisa. Waxaa soo baxay markaa boqorro, amiiro fara badan ama dhalinyaro fara badan oo hantiilayaal ah oo reero cariiqa kasoo jeeda oo usro nabiila kasoo jeeda, laakiin bilaa hantiya oo walaalkooda weyn keligii uu dhulka iska haysto, iyaguna aan waxba haysan oo fara badan. Dacwadan uu markaa baadariga ama boobku uu dadka ugu yeedhay waxa ay keentay dadku inay u arkaan ama fursaantaas ay u arkaan, fardafuuladaas ay u arkaan fursad ay ku hodmi karaan. Waayo waxyaalaha marka dadka uu dacwadan ugu yeedhayay ka mid ahayd ee lagu yaabo waxaa ka mid ahayd kow, in dadka dembigooda horta la dhaafayo, sukuukul qufraan wax loo yaqaano. Sak baa lagu siinayaa warqad cad oo ku qoran tahay in boobku dembigaagii kaa dhaafay, Ilaahay ayaa sidaa dembigaaga kaaga dhaafayo. Waa madhab ka mid ah madaahibta maxay tahay ama waa waxay aaminsan yihiin masiixiyiintu. Waxaa ku jirta oo kale in qof kasta oo meeshaa taga oo dhulka u dagaal taga uu jihaadka muqadasa ka qayb qaata in la siinayo dhul uu isagu leeyahay uu beeranayo. Waxaa u dheerayd in qof kasta oo weerarka ka qayb qaata laga dhaafayo maxay tahay diyuuntii lagu lahaa. Waxaa u dheerayd qof kasta oo ka qayb qaata dagaalkaas in laga cafinayo qayb ka mid ah cashuuraha dul saaran dadka. Marka dhan fursaantii iyo dadkii fardafuulada ah waxay u arkeen fursad ay ku hodmi karaan. Fuqarada laftarkoodii waxay u arkeen fursad ay kaga bixi karaan bu'siga faqrigooda, ay kaga bixi karaan diyuunta lagu leeyahay, oo ay kaga bixi karaan maxay tahay culeysyada dhaqaale ee saaran ee cashuurtu ay kow ka tahay. Waxaa dhacday taa laftarkeedu waxay keentay haddaba in wixii ay isku dhex yaacdo oo isku dhex daadato oo ay maxay tahay nidaamkii meesha ka yaraado. Waayo matalan oo kale ninka loo yaqaano Butrus Annaasik wuxuu bilaabay inuu Yurub oo dhan ku wareego. Wuxuu ka bilaabay Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, saas ugu wareegay. Magaalo kasta iyo tuulo kasta buu tegayay, wuu wacdinayay dadka, arrimahana uu sheegayay in ballanqaadyadan loo maxay tahay fulinayo. Dadna dad badan baa raacayay, dad badan baa intay iska dhigaan waxii ay markaa dhulka ku falayeen ama shaqooyinka hayeen intay dhigeen ayay raaceen. Isla ninkan ayaa fursad idiin haya, adduunkana waa ku hodmaysaan, haddaad dhimataan aakhira janna gelaysaan. Dabeedna wuxuu sidaa ku kaxaystay ummad aada u fara badan, fara badan, fara badan. Halkaasay ka baxeen, Yurubtaasay sii jiireen ilaa iyo ay isku shubeen magaalada Qustantiniya. Boqorkii markay u yimaadeen, boqorkii Qustantiniya haystay qoladaas markay u yimaadeen, wuxuu arkay inay yihiin qawqaa'iyiin, dad iska fowda u socda, dad aan meelna u socon. Isaguna wuxuu is yidhi sharkooda isdhaafi, doomuu ku qaaday, dhanka kale ayuu u tallaabiyey, waxa uu geeyey maxay tahay deegaanada muslimiinta. Deegaanadii muslimiinta ee Anadol iyo Aasiya Suqra ayuu geeyey. Halkaan dowladdii muslimiinta ka jirtay. Dadkana dad tababaran maaha, ciidan maaha, hub wacan ma sitaan. Dowladdii Salaajiqata Rum ayaa ka wareeshay in dhulkoodii niman Kristani ay soo galeen. Quyar bay u yimaadeen, nag bay ka siiyeen. Hal qof kama bixin xamladda. Waa xamladii koobaad, waxay soo dhaqaaqday 1095-kii. Haddaba xamladda koobaad marka laga yimaado qoladaas ka yaacaysay, waxaa kasoo qaybteedii labaad. Xamladda koobaad laba qaybood bay lahayd. Qaybteedii labaad waxay ahaayeen ciidamo shan fayaaliq ah oo ama shan dowladood ka kala socday oo ay wateen baaroono iyo boqorro reer Yuruba, waxaanay kasoo duldegeen boqorka Qustantiniya. Markii ay u yimaadeen boqorka laftarkiisu wuxuu arkay nimankani inay niman serious yihiin, inay yihiin niman maxay tahay iyaga laftarkoodu, nimankan inay yihiin nimankii markaa nimankan wax iska celin lahaa. Marka wuxuu kula heshiiyey in aanay dhaafi karin dhulkiisa ilaa iyo ay ballan qaadaan dhulkii ay ka qabsadeen muslimiintu markay iyagu dib u qabsadaan inay isagu soo celin doonaan. Way u saxeexeen, ismay dhibin iyagu, way u saxeexeen, waan kuu soo celinaa bay yidhaahdeen. Kadib dhulkiisii saasay kusoo dhaafeen. Boqorkii Salaajiqa Turum waqtigaa haystay, magaciisa kaga maqan, wuxuu waqtigaa kula jiray dagaal niman kale oo iyaguna Salaajiqa Turki ah oo loo yaqaanay Daashmandiyiinta. Iyo isagoo dagaalkaa ku jira ayaa loo sheegay in ciidan soo galay meeshii oo cadow soo galay. Wuxuu u maleeyay kuwii hore kuwa lamid ah oo iyaguna iska qawqaayiin kale ah, ihtimaam fara badan muu siinin. Maxaa dhacay? Isla magaaladiisii, caasimadiisii Niiqiya ayay isku hergeliyeen, qabsadeen oo ay la wareegeen. Markay qabsadeen wixii muslimiin joogay nag bay ka siiyeen. Horey u socdeen, magaalada Antakiya ayay 1098-kii iyadana qabsadeen, way dhaafeen. Magaalada Arraha ayay qabsadeen. Sidaasay ku socdeen ilaa iyo ugu dambeyn ay qabsadeen magaalada Alquds. Sanadkii 1099-kii ayay magaalada Quds ay gacantooda gashay. Haddii aan yar dib taariikhda u eegno, markii uu baadariga ama boobku uu ku maxay tahay dadka ugu yeedhayay in dagaalka la qaado waxay ahayd 1095-kii. 4 sannadood kadib oo ku beegan 1099-kiina gaayadii ay doonayeen iyo hadafkoodii Way gaadheen. Hase ahaatee 7 xamladood oo dambe ayaa maxay tahay dhex maray muslimiinta iyo kiristanka. Salaaxudiin baa soo baxay, dhulkii buu xoreeyey. Xamlada saliibiya waa xamlada aad u fara badan. Waxa ay socdeen muddo badan oo 207 sannadood ku teedsan. Muddadooyinkaa fara badan haddaad runtii akhridid waad yaabaysaa, qariib jiddan bay kugu noqonaysaa heerka khiyaanooyinka muslimiinta soo dhex maray. Yacni marxaladda maanta aynu ku jirno waxaad fahmaysaa inay tahay marxalad lasoo maray lagana bixi karo. Matalan Salaxudiin oo kale markii uu ku guuleystay dagaalkaas Xitiin ee uu jebiyey, muddo yar kadib inan uu adeeru yahay oo xilka qabtay isla kiristankii iyo nimankii maxay tahay masiixiyiinta ahaa wuxuu usoo bandhigay magaalada Quds inay qabsadaan keliya isaga maamulkiisa iyo mamlakadiisana ay u daayaan. Marka haddaad yani taariikhda akhridid غريب جدا bay kugu noqonaysaa. Haddii ay muhiim tahay oo lagama maarmaan noqoto oo aad u aragtaan inay u tahay taariikh ay tahay inaan ka sheekeynana, haddii la ka dhigo waan kasoo diyaarin karnaa xalqado ku saabsan, laakiin way dheeraanayaan dabcan, waayo waa taariikh 207 sannadood ah oo markaa waxay u baahanaysaa laftigiina inaad waqti aad degelisaan. Waxaa dhici karta xalqadii inay gaadho ilaa 30 daqiiqadood. Arrin yar baa isaguna runtii maxay tahay dulistaagis mudan, doorka culimada. Culimadu iyagu laftirkoodu waqtiga kasta waxa dhacaya kaalin bay ku leeyihin. Mathalan Abu Xamid Alghazali. Abu Xamid Alghazali wuu noolaa markii dhacdooyinka ay dhacayeen, oo wuxuu dhashay 450kii hijriga ahaa, waxaanu dhintay 510kii hijriga ahaa waan malaynaya, waana waqtigan ay ku beeganta. Markii ay kristanku kasoo baxayeen magaalada Antakiya iyo Aruha ay kasoo dhaqaaqayeen ee dhanka Qudus iyo usoo dhaqaaqayeen, wuxuu isagu joogay magaalada Dimashq. Magaalada Dimashq buu joogay, wuxuu ku jiray cusla taama, wuxuu iskaga aljaamic alamawi dushiisa ayuu fuushanaa, minaaradu iska fuushanaa, wuxuu iska qorayay kitaabkiisa loo yaqaano Ixyaa Culuum Uddiin. Ixyaa Culuum Uddiin qof kasta oo akhriya ama yaqaana waa kitaab ku saabsan tahdiib annafs, zuhdiga, qofku sida uu uga bixi karo maxay tahay adduunyada. Laakiin kitaab waqtigaa loo jeegay mu ahayn, wuxuu ahaa inuu dadka abaabulo. Mathalan Ibn Alkhashaab nin la yidhaahdo oo shiici ahaa, haddana laakiin caalim muslima ahaa, halkaasuu ka baxay, Baghdad buu tegey, abaabul buu galay, dadkii buu isku dabariday, dagaalkii khaliifadii buu la hadlay, nimankii maxay tahay laftarkoodii Faatimiyiinta oo waqtigaa gacanta ku hayay Qudus ayuu la hadlay, salaajiqadii buu u tegey, dadaal badan buu galay, ilaa ugu dambeyntii ay maxay tahay dileen nimanka loo yaqaano. Xataa boqorkii waqtigaa meesha haystay wuu xidhay, boqorkii Dimashq haystay wuu xidhay, wuxuu arkay inuu yahay nin foodo iyo maxay tahay qallasa kicinaya. Waa sanad buu xidhnaa, waa la soo daayey, halkii haddana dadaaladiisa ka bilaabay. Ugu dambeyn waxaa dilay nimankii loo yaqaanay alxashaashiinta. Xashaashiinta ayaa dilay oo maxay tahay ikhtiyaalay. Halka Abu Xaamid Alghazali, imaamka aynu naqaano mujadidka ah ee aadka u weyn, haddana fatrada casiibka ah ee adag ee muslimiintu soo martay, manaarad buu iska dul saarnaa, biyo iyo wuxuu isku cunayay khubus qalalan, kitaab zuhdi ka sheekeyn inuu qoray. Waa qaflatu saalixiin, waana dhibaatada maanta inaga haysata wadaado badan oo waaqicina nool. Waxay isku haystaan wadaadadaasi maxay tahay jamaaca samaysan kartaan, xisbi baa la samaysan karaa, maya lama samaysan karo. Waaqicinan waxa ka dhacay ka warhaynaa. Takhayal billah caleyk. Haddii intaas soo dhaafno, waxaan ugu talagalay maxay tahay muuqaalkan in aynu isbabardhigno haddaba laba shay oo muhiima. Nimankaas markii ay dhulka muslimiinta qabsadeen, markiiba sidaan sheegnay waxay qabsadeen boqol magaalooyinka ku teedsan saaxilka xilliga Mediterraneanka ama albaxr alabyad almutawasit, sida magaalooyinka Caka, Suur, Tarablus, meelahaas oo dhan bay qabsadeen. Antakiya iyo Aruhana laba boqortooyo ka sameeyeen, magaalooyinkana boqortooyin bay ka sameeyeen, Qudusna boqortooyo ka sameeyeen. Laakiin boqortooyada ugu muhiimsanayd waxay ahayd boqortooyada Qudus. Halkaas ayay waxay haysteen muslimiinta dhulka Qudus, waxay haysteen 88 ilaa 90 sannadood ilaa Salaaxudiin uu ka kiciyey. Hase ahaatee mamaaligtan kale ee Caka iyo Suuriya, Tarablus deegaanada haystay way sii jireen ilaa ugu dambeyn waxaa ka tuuray meesha. Maalinba nin baa meel soo gaadhsiinaya, maalinba nin baa la dagaalamayay. Ugu dambeyn dowladdii mamaaligta ee waqtiguu haystay Qalaawuun ayaa maxay tahay ugu dambeyn maxay tahay mamlakadii ugu dambeysay iyo jiritaankooda ugu dambeeyey meesha ka saaray. May ku joogin sidaasun ee weeraro badan oo kale soo qaadeen. Wa ilaa waxaa la sheegay xataa xamladii uu kusoo galay Napoleon maxay tahay Masr inay ahayd xamle uun xidhiir la lahayd dagaalada saliibiyiinta ah. Sidoo kale wax badan bay ka barteen, waxay ogaadeen markay rabaan Qudus inay qabsadaan inaanay ahayn inay Shaam soo maraan, waayo hadday Shaam soo maraan, markastoo ay Shaam soo mareen waxaa laga gurmaday oo muslimiintu ku badbaadeen Masar. Xataa markii muslimiintu lagu jebiyey maxay tahay dagaaladii kale ee Maqoolku ay soo jebiyeen, meesha muslimiinta Ilaahay sanadka uga dhigay ku bixiyey waxay ahayd Masar.
Sababta culayska waxay saareen hadday Faransiiska yihiin waqtigii Napoleonka iyo hadday yihiin Ingiriiskaba waqtigii ixtiraalka ku yimi, kow in Masar la qabsado. Haddii Masar la qabsado, Shaamna la qabsanaya. Walihaada mar walba waxaa muhiima inagoo aan nacayb iyo Carbeed iyo balaayo kale ayna qaadin, alqalb alcaalam alislaami waa Masr. Masar haddii aafa ku habsato ummadda muslimka ahi, inta badan taariikhda marka laga hadlayo way fadhiisan jirtay oo meesha ka bixi jirtay. Haddii Masar ay kacdo oo saxwa islaamiya ka kacdana, way kici jirtay. Maanta dhibaatadana haysata muslimiinta haysatee Qudus iyo Gaza waxaan la leynayaana waa Masar oo Ilaahay u dhiibay qof xun oo maxay tahay cadowa. Haddaba maxay iska soo shabahaan, maxay tahay dowladda maanta meesha ka jirta Israa'iil iyo mamlakata Bayt almaqdis ama mamaaligtii kiristanka ah waqtigaa joogay? Qodobo badan bay iska soo shabahaan. Qodobada iska soo shabahaan waxa weeye, kow, horta labadooduba waxa weeye ahaayeen ama yihiin mushkilad Yurub ka jirtay oo ay doonaysay in ay ka takhalusto oo ay sidaa faraha maxay intay cid kale faraha u geliso ayadoo ka takhalusto. Sidaan soo sheegnay, kow, Yurub waqtiga waxaa ku badnaa fuqarada iyo dadka maxay tahay mucaawisiinta ah ee beeraha ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa ku badnaa niman badan oo fardafuula ah oo bilaa camal oo bilaa hanti oo meelaha iska tagtaagan. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan mashaakil dhaqaale iyo kuwo maamul. Waxay u aragtay inay tahay fursad ummaddan lagu mashquulin karo. Sidaas lamida Yahuudda waxay ahayd mushkilad in badan ay faraha kaga gubatay Yurub, ay in badan isku dhibeen. Dal kasta oo ka mid a Yurub, Isbaanishka iyo Holland iyo Ingiriiska iyo Jarmalka, ma jirto, waxaa jirta ugu yaraan mar ama laba ama saddex laga eriyay Yahuudda dhammaantood iyo Ruushka, meel walba lagu laayay, lagu baabiiyey. Meesha keliya ay ku badbaadi jireen lagu ammaan gelin jiray waxay ahayd boqortooyada Cuthmaaniyada. Isagoo waxay u arkeen inay tahay fursad ay iskaga ururin karaan labada jeerba, oo ay labada jeerba waxay ahaayeen labada kayaan mushkilad Yurub ay rabtay inay ka takhalusto oo muslimiinta labada jeerba Ilaahay amarkii lagu soo riixay. Labada jeerba waxay ku beegmeen laba waqti oo muslimiintu ay dacfi marayeen, oo muslimiintu marxalad aada u taag daran oo liidata ay marayeen, ay ka faa'iidaysteen. Waxaa ka mid ah meelaha iska soo shabahaan, labadaba waa mashruuc reer galbeed ay soo sameeyeen oo ixlaali ah oo ixtilaal ah oo dhulkaas aan ahayn oo aan ka soo jeedin oo dad kale iyo reer galbeed sinaaca inta meel kale lagu soo sameeyey. Waa geed inta meel kale lagu soo abqaalay meel aanu lahayn lagu beeraayo. Labadaba taasay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin labaduba jiritaankoodu wuxuu ku ictimaadaa dacmiga khaarijiga. Maanta Shankaroon haddii hal mar laga joojiyo ama ay weydo taageerada uga imanaya dibadda iyo reer galbeedka, toddobaad mase jiri karayso. Sidaas la mid ah kayaanaadkii saliibiga ahaa ee waqtigaa meesha ka jiray hal mar awood umay lahayn in ay jiraan iyadoo aanay uga imanaynin maxay tahay Yurub, aan taageerada uga imanaynin, weliba taageero markaa ahaa iyagu ciidan iyo caskari iyo xataa fardaha. Saa awgeed labaduba waa laba kayaan ama laba jiritaan weeye oo haddii uu ka go'o dacmi khaarijiga ahi aan sii noolaan karaynin. Waxaa iyaguna intaasoo u dheer, labaduba waxay u baahan yihiin ama waxay ku filan yihiin hal haziimo oo dhammaystiran oo hal mar ku dhacda ayaa ku filan in laga takhaluso. Xitiin markay dhacday, kiristanku way ogaayeen inay uga dhammaatay dhulkan. Hal mar ayaa intii ka horreysay Xitiin oo dhan muslimiinta waa la jebinaya, laakiin ninka muslimka ahi deegaankuu leeyahay, dhulkuu leeyahay oo isaga dan iyo hele kama laha. Inta ka dhimanaysa shuhada weeye, inta nool waa dagaalamaysaa kani. Laakiin mawaaridiisu waa maxduud, tiradiisuna waa maxduud, hubkiisu waa maxduud, dacmiguna hadduu habeen ka kala go'o sii jiri kari maayo. Saa awgeed hal mar oo la jabiyo ayaa ku filan in jiritaankooda uu baabo. Maantana Israa'iil hal mar oo la jabiyo ayaa ku filan in aanay soo noqonin oo ay meeshaa sidaa kaga baxdo. Labadooduba waa laba kayaan oo dakhiil ah oo aad dareemaysa inay tahay waslad dheeraad ku ah deegaanka. Adigoo aan ahayn Carab ama aan ahayn Muslim ama aan ahayn qof mandiqada xataa aqoon u leh, waad dareemi kartaa haddaad saa eegtid tasarufaadka in jismigani mandiqadan uu qariib ka yahay. Shalayta ay wasiirka arrimaha dibadda Qatar wuxuu yidhi: "Hunaak laacib maariq fi lmantiqa", mandiqada nin baa waalayo farku walaaqaayo, leannu nin qariib ka ah, waa ninaan dan ka lahayn haddii ay waalato iyo haddii ay maxay tahay fadhiisataba. Sidoo kale waxyaalaha ay ka midka yihiin waxaa ka mid ah kilaahumaa yujayishu shacbahu, labada mid waliba shacabkiisu waa ciidan. Ma jiro maanta shacabka Israa'iil mid ka mida ama cid ka mida oo madaniyi. Dhammaantood waa dad wada tababaran, dhammaantood waa dad wada ciidana, dhammaantoodna waa dad marka loo baahdo faranta geli kara. Waay sababtoo ah waa og yihiin inay meesha ku joogaan awood keliya. Sidaas la mid ah Qudus iyo mamaaligta lamidka ahayd ee laga sameeyey meeshu, dadka joogay xataa shacabka ah waxay ahaayeen dad ciidana oo marka loo baahdo dagaalka geli kara. Nuqdada waxaa si fiican u fahmay ninkii watay ciidanka Masar ee ka qayb qaatay dagaalkii 1973-kii, Waana generaalka loo yaqaano Alfariiq Sacdadiin Ashaadili. Kitaabkiisa Mudakaraat Xarb Oktoobar caam 1973, mudakaraadkiisa uu ku qoray, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi waxa wacan buu yidhi marka lala galo ama Carabtu ay la gasho Israa'iil dagaal in uu noqdo dagaal dheer, waqti dheer oo socda sanado fara badan ama waqti dheer. Sababto ah buu yidhi Israa'iil dagaalku markastuu ku dheeraado waxay ku qasban tahay in ciidan kayda ay keensato oo ay ciidanka kaydka ay soo kiciso. Ciidanka kaydka ay soo kicinaysaana waa dadkii caadiga ahaa ee shacabka ahaa, macallinkii, maxay tahay, fallaaxii, beeraleydii, bangigii ka shaqaynayay, dadkii caadiga ahaa oo laba walba dad tababaran bay ahaayeen ayaa loo yeedhaya. Dabeedna waxay istaagaysaa noloshii iyo dhaqaalihii iyo soo socodkii iyo socodkii nolosha ayaa dalka ka istaagayay. Sidoo ogeed markastoo dagaal ku dheeraado Israa'iil ma sii wadi karto. Haddii waana runtii aad dib ugu fiirsatid taariikhda dagaalada ay Israa'iil gashay, dhammaantood waxay ahaayeen dagaallo khaadif jiddan ah oo maalmo kooban socday marka laga yimaado kan imika u dambeeyay. Hataa dagaalkii ay ku guuleysatay 1967-kii keliya wuxuu socday 6 maalmood oo keliya, sababtoo ah iyadu dan uguma jirto inuu dagaalku dheeraado. Innagana sidoo kale dhankeena dani nuguma jirto inuu muuqaalku dheeraado. Hase haatee nasiib xumo wuu dheeraaday. Sidaa awgeed intaan inka badan si aan usii dheeraanin waxaan kaga tegaya asalaamu ullahi calaykum. Haddii loo baahdo in muuqaalo kale aan kasoo sameyno dagaalada xamalaadka saliibiya, waayo waan soo koobay, waqti badan bay u baahan yihiin, haliila socodsiiyo insha Allahu tacaala faallada. Waxaan isku dayaa markaa si faahfaahsan inaan usoo qaato, anigoo weliba ictimaadaya kitaabka qiimaha badan ee uu sameeyey ama uu qoray Adoctor Raaqib Asarjani ee loo yaqaano Alxuruub Asaliibiya. Inta muuqaal kale aan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa salaamu ullahi calaykum.